بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم xabiibaati. Waa in salaamaya dhammaantiin adduunka meel weliba ay ka joogtaan. Bacd salaam, waxaan ilaha soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum. Annaga waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah, xataa yablaqu alxamdu muntahaa. Adinkan waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan oo videogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan biidni Illaahi alkariim. Inta xanuunsan Allaha caafiya, intii dhimatay Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Waa idiin mahadcelinaya sidaa channelka mar weliba ugu xiran tihiin. Dhammaantiin waa idinkaga mahadcelinaya commentiyada qurquruxda badan leh oo ducada iyo dhiirigelinta intaba isugu jiro. Aad iyo aada umahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Soo dhawaada mar kaleeta insha Allah. Videogeena haddaa ka heshaan, like-ta noo saara. Aad iyo aadna umahadsantihiin. Walaalihiin kaleetana usii share gareeya. Walaalaha cusubna waa soo dhaweyneynaa, waxaa dhaheynaa soo dhawaada insha Allah. Subscribe sameyso, gambaleelkana furo. Aada umahadsantihiin dhammaantiin. Allah in barakeeyo. Maanta insha Allah alaab hee hadda miisaanka inaga caawinayso inuu inaga dhaco, weliba khaasatan caloosha, insha Allah aa jecelaha inaa inoo soo gudbiyo. Kuwo kaleetana ayagana oo caloosha, maasha Allah, yani cajiib ina waa soo gelin doonaa oo dhanka caloosha wax ka qabanayo. Waayo maalmaha waxaa aada la iisoo weydiiyaa: "Marwo, maxay ahayd, weydaa rabaa inaa iska rido, maxaa i caawin karaayo? Calooshaa rabaa inaa iska rido, maxaa i caawin karaayo?" Horta haddaa weyd aa iska ridayso, waxay taa cuntadaada inaa saxda waayo. Awalan jikada iska soo sax, maxaa cuntaa, taasaa muhiim ah. Waxaa cunaysa waa inaa la socotaa, ma garateen? Marka calooshaan tartiib tartiib ayadaa iska dhammaanayso, waxyaabaha oo ku saacidayana aa qaadato. Marka gabdho qaara waxaa arka dhahaya: "Dawooyinaa qaataa, kaniinigaanaa cunaa, kanaa cunaa." Marka ma inagula talin lahayn, xabiibaati, kaniini wax inaa u qaadataan inaa weightkiina yacni aa ku ridaan, miisaanka aa ku ridaan. Si tartiibuu kaaga degaya insha Allah. Ta kale, miisaanka dhaqso inuu wax badan kaa dego ma fiicno. Dadka dhan waxay jecel yihiin hal mar inay caatoobaan oo miisaanka si deg dega uga dego, laakiin wax fiican ma ahan ka caafimaad ahaan. Iyo xataa hilibka markuu ka dhaqso kaaga dego, jirkaaga wuxuu noqonayaa asi dhan wada balaq balaq, lama fiirin karaayo, adigayaaba isnacaayaba, dad kaleba iska daaya. Haddana dhaqsuu kugu soo laabanaya hilibkii dhaqsaa ku dejisay, dhaqsana wuu kusoo laabanaya durbadiiba. Laakiin marka waxaa fiican in tartiibtaada. Hadda qofkii ku dhaho bishii waxaa iska ridaa 5 kiila bishii iga dhacdo, iyo qofkii ku dhaho bishii garaama iga dhaco ama nus kiila iga dhacda, yaa fiican mataqaanaa? Dadka wax yar ka dhacdaa fiican. Marka mar weliba ha eegina waxa badan, ka yaraa fiican, waayo jirkaaga tartiib tartiibuu hilibka uga go-ayaa, jirkaaga ma dildilaacayo, jir hadhow maxay aheydee kala daadaadsanoo balaq balaq iyo waxaasna ma noqonayo, jir qurux badan uu noqonaya. Ma fahanteen, xabiibaati? Waxaa kaloo inii dardaarmaya insha Allah inaad socotaan oo socodka badisaan maalintii 30 daqiiqo ya naftaada sii soco. Ma awoodi inaa baxo, ciyaal yaryaraa haystaa, badanaa gabdhaha taasay iisoo celiyaan. Gurigaaga exercise ku samaysan kartaa, dhib male. Hadda wax weliba waxay ahayd easy waaye. YouTube-ka iska geysa, TV-ga ka shido, la sameeya exercises dadka ay sameynayaan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Yacni gym iyo inaa baxda markaa waxaa kaga baahan tahay malaha, ma garate? Jir qurux badan oo kaala aragoo kala gogo-an waxay taa waa samaysan kartaan, xabiibaati, hadduu Ilaahi subxaana watacaala inii fududeeyo. Marka dadaalka waxay tahay mar weliba wuxuu ku jiraa gacantaada iyo waxa aa cunaysa inaad garanayso. Laakiin maanta dhan haddaad daldalaysa, ka waran cunto waa qureecatay, canjeeraa ku qureecatay, bariisaa cunaysaa, ku qadaysa, caawa baastaa haddana ku casheynaysaa ama wax kaloo burka samaysa. Marka cuntadaada muhiim ee. Tan kalena, markaa weight aa iska ridaysaan oo miisaan dhimis yacni aa sameynaysaan, isku dayo cuntooyinka borotiinka ay ku badan tahay inaad qaadataan, si jirkaaga maxay ahayd yani jir qurux badanna hadhow uu kugu noqdo, miisaankana si tartiib tartiib uu kaaga dawo, murqahaadana maxay ahayd aada u lose gareynin. Marka la iscaateynayo muhiim jiddan waa inaad murqaha aada lose gareynin oo murqahaaga aa la socotaa, waayo murqaha haddaa aa lose gareysa, yacni wax oo faa'iido meesha ku jira malaha, ma garata? Jirkaagii dhan wuu kaa foolxumaanaanaya xaqiiqatan. Marka insha Allah wax weliba waxay u baahan yihiin yacni dad fahansan wixii inaa fahanto. Wax welibana hadda waxay tahay Ilaahi subxaana watacaala waa inoo fududeeyey oo internetka ka helaysaa, ma garata? Marka tartiibtiina insha Allah dadaala, macmacaankana iska yareeya, burka iyo waxyaabahaasna iska yareeya. Waxaa taa miisaan asaa iska dhacaaya insha Allah si oo tartiib tartiib ah. Marka stresskana iska dhaafa, habeenkiina hore u seexda. Dadka qaara waxaa arkaysaa ku dhahayo, yani xaqiiqatan maalintii hal maraa cunaa wax, weli waa cayilanahay ama waan sii cayilaa, laakiin habeenkii aan dhafraa.
Marka dhafartoo kaleete waxyaabo fiican ma aha. Miisaan yani makaa dagaaya haddaad tahay dadka dhafro, habeenkii hore u seexo. Stresskana saasoo kale, hadduu stress yani buuq uu kugu furan yahay, maanta dhan aa fakarayso, ayadana way adkaanaysaa in maxay ahayd hilib uu kaa dhaco, miisaan uu kaa dhaco. Marka labadaasba insha Allah inaad ka hortagto oo aa xakamayso, intaa xakameyn karayso isku day, hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho. Marka maxaa ina caawinaya? Waxyaaba badanaa ina caawinaya markaa iscaateynaysaan, weliba caloosha, exerciseka calooshana sameeya. Waxyaabaa ina caawinayan waa inii soo gelinayaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo. Haddana maxaa haysanaa waaye? Waxaa haysanaa waxay tahay biyo oo kuleel eh, yacni aan soo karkariyaa, xaggaan iigu jiro. Inta liindhanaanaan haystaa casiirkeeda, xabad liindhanaanaan soo tuujiye, casiirkaa kala soo baxay, waa ujeedaan. Intan waxaa ku haystaa qamuun oo xawaaji dhuudhuub, bariiskaa lagu darsadaa badanaa, ma aqaan cuntooyinka waxyaabahaasaa lagu darsadaa. Xawaaji dhuudhuub waa taqaanaana rajaynaya, magac kale ma u aqaana, xawaaji dhuudhuub, xawaaji dhuudhuub ya. Marka waa kaas insha Allah oo bariiska lagu darsado oo caanka ah ku nahay, badanaa cuntada ku darsanaa. Marka asagaa haysanaa insha Allah, waxyaraa ka taabanaynaa. Ma rabi inaan asi dhan fawaa'idkiisa aan guda galo, laakiin waxyaaba badan uu gabdhaha ka caawinaya intuu ku jiro. Marka taasaa rabaa inaa inoo yara taabto. Murqahaagu u fiican yahay insha Allah, ma garateen? Markaa iscaateynayso iyo caadi ahaanba murquhu u fiican yahay, murqahaagu u xoojinaya, caloosha wuxuu ka saarayaa hawada iyo shanqarta. Dad calooshooda soo ma aragta, hadday ku ag fadhiyaan xataa aa maqlaysid se u shanqarayso. Marka shanqarta hawada caloosha waxa ka baxaa, qeelada, waxyaabahaas oo caloosha ka saaraya iyo hawada. Dad calooshooda taagana arkaysaa, waxay u taagan tahan waxay tahay aariyaa ka buuxdo ama hawaa ka buuxdo. Sidoo kaleeta bakteriyada u fiican yahay, bakteriyada afka ku dhacdo, quumanka ilaa gudaha ilaa caloosha uu u fiican yahay insha Allah. Sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay calool adeega iyo calool xanuunka. Hadday caloosha ku fadhiso, hadday calooshaada yani xamaamka aada tegeyna, caloosha ku xanuunayso, wuu u fiican yahay insha Allah. Sidoo kale makaanka u fiican yahay, waxyaabaha makaanka oo nadiifiya waa waxyaabaha gabdhaha ka quseeya dawaatana insha Allah rabe inaa inii sheego. Marka waxyaabaha makaanka lagu nadiifiyo uu soo galaya, makaanka uu nadiifinaya. Caadada haddaa ku xanuunsatoo kaleeto, waxyaabaha caada xanuunka u fiican waa. Haddii caadadaadana ay badan tahay, caado badan kaa bixayso, warwareer iyo waxaas aad dareemaysana, ayadana sidaasoo kaleeta xadiid uu qani ku yahay, aaday ugu fiican tahay gabdhaha oo maxay ahayde xaydka markuu ka imaanaya aadka u badan tahay oo ayaga wareer iyo waxaas dawaqaad oo dareemayaan. Fahantaana rajeynaya. Wuu inii fiican yahay insha Allah. Khaata haddaa xanuun dareemaysana wuu ku fiican yahay. Dadka dhiig la-aanta qabo, gabdhaha dhiig la-aanta ka cabanayo, ayagana wuu u fiican yahay. Difaaca oo jirkaagana saru u qaadaya insha Allah. Waxyaabaha difaaca jirka sare u qaadana muhiim jiddan waaye. Lafaha iyo dadka lafa xanuunka iyo dhabar xanuunka iyo kala goosyada iyo waxyaabaha xanuunayana wuu u fiican yahay. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay infectionka, hadduu infection jirana waxyaabaha infectionka u fiican waa. Sidoo kaleetana appetite-ka maaragta, yani cunto maanta dhan gaajo gaajo kuma qabanaysa, ma fahanteen? Marka intaasaa rabay in maxay ahayd ay nii sheego. Waxaa isticmaalaya waxay tahay malqaacad oo xawaaji dhuudhuub ah, biyo karkaraayo iyo jeex maxay ahayd liindhanaan ah. Waa isku soo daray xabiibaatii liindhanaantii iyo xawaashkii. Soo markaa saa isugu darto, horaha ka cabin, iska yara dabool, meel iska dhig, then qaado insha Allah. Cuntada ka horaa fiican, maalintii hal koobaa kugu filan. Qureecda ka hor oo kaleeta qaado kartaa. Haddaa qureecdii ku dhaafte, qadadoo kale ka hor qaado insha Allah. Markaa cabtana isku day insha Allah inaa exercise aa samayso muddo oo bil ena wat. Waxaa ku dhahay faa'iido weyn insha Allah aa ka garan doontaan, yani calooshaada iyo miisaankaagaba si ay kaaga dhacaan. Ta kale waxaasoo dhanna waxaa ka horeysa cuntada inaad soo saxdo, ma fahante? Laakiin kanaa cabaaya, cuntadeediina sideedii u qaadanaya, miisaan inuu iga dhacaana rabaa, waxay tahay de wax meel isla galaya maaha insha Allah. Cuntada sax, sonkorta iyo burka iska yaree, maxay stresska iska daa, habeenka hore u seexo, maalintii hal koob qaado, muddo bile wad, miisaankaagana insha Allah wixii kaasoo dhaco waa arki doontaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho. Khayr iyo baraka iyo farxada inii rajaynayaa. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.